Qodobada wararka ugu doorka roon. Magaalada Samara ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka qabsoomay kulan ay yeesheen hogaaminta sarsare ee guud ahaanba dalkan Itoobiya, gaar ahaan hogaaminta dhinaca ammaanka ee deegaanada iyo weliba hogaaminta federaalka. Xafiiska adeegyada xiriirka dowladda federaalka ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba howlgalladii kala duwanaa ee lagula dagaalamaya kooxaha argagixisada, kasakowka badbaadinta dadka dalka laga badbaadinaya kooxahaasi, sidoo kale ay abuureen xoojinta midnimada guud ahaanba ummadaha dalkan Itoobiya. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga janalka luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warrami doonaa, balse qadar yar kadib aynu isku soo noqono.
ጎበዝ ከጦርነት ይበቅላል፣ ጎበዝ በጦርነት ይወድቃል። እናት አገር ላንቺ ክብር ያንቺን ጀግና።
Maantana waxaa magaalada Samara ee caasimadda dowlad deegaanka Canfartana ka qabsoomay kulan ay yeesheen qaybaha kala duwan ee hogaaminta sarsare ee dalkan Itoobiya, gaar ahaan hogaaminta sarsare ee ku howlan arrimaha dhinaca amniga ee dalkan Itoobiya. Kulankana uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen, madaxweyneyaasha dowlad deegaanada dalkan Itoobiya iyo weliba hogaaminta kala duwan ee hogaaminta sare ee hay-adaha dhinaca amniga ee dalkan Itoobiya. Guud ahaan kulankan ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid gebi ahaanba looga wada xaajoonaya jihooyinka kala duwan ee dhinaca ammaanka ee dalkan Itoobiya, iyadoo sidoo kalena kulankan uu daba socdo kulankii kal hore ee kan ka horreeyay ee ka qabsoomay magaalada Bahardhaar, kaasoo lagu dhigay jihooyin guud ahaanba lagu dejinayo ka wada xaajoodka mustaqbalka iyo weliba jihooyinka kala duwan ee dhinaca amniga ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa la filayaa inay kasoo baxaan jihooyin siyaasadeed oo ku aadan sii xoojinta arrimaha dhinaca amniga ee dalkan Itoobiya. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa guud ahaanba waxa uu sheegay in go-aanada kala duwan ee dowladda ay gaarayso aysan ahayn kuwo si deg dega loo fuliyo kuna dhisan guud ahaanba dareen deg dega, balse ay yihiin kuwo laga fiirsaday oo guud ahaanba lagu xaqiijinayo nabadgelyo waarta in laga hargeliyo dalkan Itoobiya. Warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Go'aamadeennu kuma salaysna cadifaad ee waxay ku salaysan yihiin faa'iidooyinka waara. Duulaanka uu qaaday ololaha midnimada qaranka ayaa hadafkii ugu horreeyey laga gaaray in kooxda argagixisada ee TPLF laga saaro deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Dowladda ayaa ku amartay in ciidamada ay ku sii sugnaadaan dhulka ay hadda joogaan. Go'aankan waxa aanu u gaadhnay ma aha dareen, laakiin annagoo tixgelinayna faa'iidooyinka mustaqbal fog. Waayadii hore go'aano ciidan oo cadifaad ku salaysan ayaa dalkeenna geliyey marxalad dagaal oo aada u xun. Ololaha lagu wiiqayo Itoobiya waa mid dhinacyo badan taabanaya. Khatarta badbaadadu ma aha oo keliya mid muuqata, laakiin sidoo kale waa mid qarsoon. Dagaalada militariga, diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo sirdoon waxaa la fuliyaa hab habaysan oo casri ah. Dagaalka keliya ma aha ee waa sidoo kale dagaal socda. Hormuudka ololuhu sidoo kale wuu badan yahay, qaar baa fool ka fool ah, qaarna way qarsoon yihiin. Qorshaha xukuumaddu ku doonayso in ay ku fashiliso oo ay ka noqoto ololaha cad ee qarsoon ee lagaga soo horjeedo qarannimada iyo jiritaanka Itoobiya iyo xaqiijinta guusha waarta ee Itoobiya waa istiraatiijiyadda dhammaystiran oo dhan walba ah. Dadkeena way ogyihiin in dhibkii ka dhacay waqooyiga dalka uu ka bilowday isbeddelkii. Bilowgii isbeddelka ayay ahayd markii kooxda argagixisada ee TPLF aaminsanayd Itoobiya waa inaan keligii xukumaa ay yidhaahdeen. Waxay bilaabeen in ay deegaanka ku abuuraan dhibaatooyin. Dowladdu waxay isku dayday in ay si nabad ah u xalliso dhibaatooyinka, iyadoo ujeedadu ahayd inay ka hortagto waxyeelada bani'aadamka iyo tan maadiga ah, qalqalgelinta nabadda iyo ammaanka dalka, cadaadisna saarto dhaqaalaha. Annagoo isku dayayna in aan ciidamadeenna ka guurno xuduudka Itoobiya iyo Eritrea una guurno meelo kale, annagoo ka duulayna nabadda Itoobiya iyo Eritrea iyo khatarta ka imaan kara deegaanada kale ee dalka. Kooxda argagixisada ee TPLF ee qowmiyadda Tigray waxay seexdeen dariiqyada dawarsanaya waayeel, waa lagu xasuuqay deegaankooda. Dhinaca kale, waxaa si qarsoodi ah gorgortan ugu jiray quwado shisheeye ee doonaya duulaan inay kusoo qaadaan Itoobiya dhinac walba. Si loo dhaqangeliyo heshiiska ay dowladda shisheeye kusoo qaadeen Itoobiya, waxay qaadeen weerar aad u foolxun oo ay ku doonayeen inay kula wareegaan taliska waqooyiga, kuwaas oo dhiigga iyo dhididka shacabka ugu adeegi jiray deegaanka Tigray. Weerar kasta oo lagu qaado lafdhabarta dalka waa weerar lagu soo qaaday qarannimada iyo jiritaanka dalka. Ujeedada ugu weyn ee kooxda argagixisada ee TPLF ayaa ahayd inay duulaan kusoo qaadaan oo ay burburiyaan dalka Itoobiya, iyaga oo ka qaatay hubkii iyo sanadihii ay ku lahaayeen taliska waqooyiga. Waxay sidoo kale yeeleen iyaga oo la tashaday cadowgeena shisheeye. Dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkan ayay ahayd markii ciidamada difaaca qaranka ay jebiyeen kooxda argagixisada ee TPLF, waxaana uu ku dhacay saxaraha. Ololaha badbaadada iyo fulinta sharciga, waxaan dib u soo ceshanay hubkii iyo maxaabiistii. Waxaa noo suurta gashay in aan horgeyno qaar ka mid ah madaxda argagixisada, kuwii ku dhaga adeegayna waa la cirib tiray. Ciidankeenu wuxuu deegaanka ku sugnaa muddo 8 bilood ah codsigii shacabka Tigray ugu yimid. Intii uu joogay waxa uu u horay wax dhimista horumarinta adeegyada dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo bulshada. Waxa uu sameeyey wax kasta oo suurtagal ah si dib loogu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha, si loo bilaabo adeegyada bulshada iyo in gargaarka bini'aadinimo uu noqdo mid la heli karo. Intuu sidaasi sameeyey, ciidankeenu wuxuu bixinayay qiimo labalaab ah. Ugu horreyn, joogitaankiisa halkaas waxaa loogu xumeeyey dacaayada iyo cadowga iyo warbaahinta shisheeye. Dhibanaha labaad ee dacaayadaasi waxay ahayd bulshada deegaanka. In ka badan 100 milyan oo bir aan ku bixinay howlaha samafalka iyo dib u dhiska ayaa bilowday in maamulka iyo ciidamada amniga ay dhaliilaan. Nin beeraley ah oo ku nool deegaanka Tigray oo ayax kala halgamayay beertiisa ayaa dagaalku aad u saameeyey, wuxuuna u baahan yahay inuu nasto. Iyadoo taas maanka lagu hayo ayay dowladdu gaadhay xabad joojin. Bini'aadinimadu waxay go'aansatay in ay ciidamadeennu kala baxno deegaanka Tigray. Kooxda argagixisada ee TPLF iyo qaar ka mid ah xulafadeeda caalamiga ah ayaa loo arkay in ay jab ku yihiin kabixitaanka ciidankeena deegaanka Tigray sababo bini'aadinimo awgeed. Ciidankeena oo 8 bilood tabar darnaa ayay damceen inuu difaaco isaga oo nasasho lahayn. Markaasi ayay kooxda argagixisadu ee TPLF weerar kale kusoo qaadeen. Si aan duulaankaasi uga hortagno, waxaan ku qaadnay waqti nagu filan diyaarinta, annaga oo adeegsanayna xirfadaha hogaaminta, qorsheynta iyo teknolojiyadda la isku dubariday si aan uga hortagno duulaanka loogana badbaado musiibada. Cadowgiina waa la dabar jaray. Iyagoo la ogsoon yahay in ololaha badbaadadu uu yahay mid dhinacyo badan leh, xukuumaddu waxay diyaargarow ku filan u samaysay dhammaanba meesha. Dagaalku ma aha meesha keliya ee aan ku difaaci karno jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Waxaa jira meelo kale oo aan u baahannahay inaan ka wada shaqayno ciidamadeenna. Go'aanada dowladdu waa kuwo dhinac walba laga eegayo ee ma aha mid hal aragti laga eegayo. Qorshaheena koowaad waa in aan gebi ahaanba ka ciribtirno kooxda argagixisada ee TPLF deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. Waxaan gaarnay tan ku dhowaad 100%. Sidoo kale waxaan dhignay goobo istaraatiiji ah, waxaana si dhow ula soconay dhaqdhaqaaqyada cadowga. Sababo badan ayaa jira. Ugu horreyn, haddii aan la kulanno wax kasta oo khatar ah madax banaanida dhulkeenna iyo qarannimadeenna, waa in ciidamadeenna qalabka sida aanay xaq dastuuri ah u yeelan oo keliya ee ay waajibaad ku tahay in ay soo galaan deegaanka Tigray mar kasta iyo si kastaba oo ay u sugaan amniga dalka. Dhanka kale, waxaan aaminsannahay inaan lagu dhicin dhibinka qorshayaasha ay diyaarinayso kooxda argagixisada TPLF iyo xulafadeeda. Hooyooyinka Tigray waa inay su'aalaan ciidamada argagixisada ah ee TPLF dhibaatadaasi oo dhan u geystay carruurtooda afduubatay. Shacbiga intaasi kale waxa ay garbaha ka saareen argagixisadan halgankii qaraadhaa ee ay ku jireen. Dadka Tigrayga sida Itoobiya inteeda kale waxay la dagaalameen argagixisadaasi.
Guud ahaan dagaalka lagu qasbay dalkan Itoobiya ayaa waxa uu noqday mid guud ahaanba qaybaha kala duwan ee geesiyada dalkan Itoobiya ay ka dhidhiyeen in ay cadowga ka difaacaan dalkooda, iyo weliba inay guud ahaanba uu noqday dagaalkani mid sii xoojiyo sidii guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ay u xoojin lahaayeen una muujin lahaayeen midnimada iyo weliba waxwada qabsiga iyo weliba guud ahaanba sidii cadowga ay uga difaaci lahaayeen dalkooda hooyo. Sidaa waxaa yidhi xafiiska adeega xiriirka dowladda federaalk oo maanta kulan saxaafadeed la yeeshay qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Ku-xigeenka madaxa xafiiska Marwe Salaamawiid Kasa oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaanba haatan la bilaabay howlo kala duwan, iyadoo la kaashanaya wasaaradda cadaaladda loo dirayo kooxo ama xirfadlayaal baaritaano kusoo sameeyo deegaanada Canfarta iyo weliba deegaanka Axmaarada, gaar ahaan tacadiyadii dhanka xuquuqda aadamaha iyo weliba burburka hanti ee kooxda argagixisada ee TPLF ay ka geysatay deegaanadaasi. Salaamawiid Kaasa ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka ku barakacay labadaasi deegaan oo tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa 2 milyan oo qof haatan la wado howlo dib u dejin iyo weliba dib u soo celin loogu sameynayo shacabkaasi barakaca ku yimid. Waxaa sidoo kale warbixinta wasaaradda adeegyada xiriirka dowladda federaalk ay sheegaysaa in waqti xaadirkan si deg dega loo dhisayo ama lasoo horumarinayo hawsha dib u dhiska iyo weliba dib u dayactiridda xarumaha kala duwan ee adeegyada caafimaadka siiyo qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanadaasi, kuwaas oo ah kuwo ay burburisay argagixisada TPLF. Sidoo kale warbixintan ayaa waxa ay tilmaamaysaa in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka, qurba joogta iyo weliba xubnaha kaleba looga baahan yahay looguna baaqayaa in ay kaalintooda ka qaataan dib u dhiska iyo weliba dib u soo celinta burburka iyo burburka hantida dowladda iyo weliba kan shacab ay ka geysatay argagixisada ama maleeshiyaadka argagixisada TPLF deegaanada Axmaarada iyo weliba deegaanka Canfarta. Magaalada Kamisana waxaa ka qabsoomay kulan lala yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabka, kaasoo guud ahaanba looga wada tashanaya xaaladaha waqti xaadirka iyo weliba dib u dhiska burburka hanti iyo weliba kan burburka hantida shacabka iyo weliba kan dowladda ee maleeshiyaadka argagixisada TPLF iyo weliba shan ay ka geysteen magaaladaasi Kamise. Cabdimaalig Cabdulaahi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Kooxda argagixisada ee TPLF aaggii ay horey usoo weerareen waxay ka geysteen burbur iyo khasaare badan, waxaana halkaasi ka mid ahaa magaalada Kamise. Waxayna kooxdan argagixisada ee TPLF ay magaaladan ka geysteen dil, dhac, kufsi iyo weliba boob hanti shacab.
ወራሪው የትግራይ ኃይልና የኦነግ ሸኔ በጋራ የተገናኙበት የአማራ ክልል ቦታ ይሄ ዞን ነው።
Kooxda argagixisada ee TPLF iyo Shane meesha ay ku kulmeen ayaa ah gobolkan Kamise. Kooxda argagixisada ee TPLF markii ay gobolkan yimaadeen ayay kooxda argagixisada ee Shane iyaguna halkan iskugu urursadeen. Markaa kadib ayay isku bahaysteen burburinta dalka oo halkaasi ay dileen shacab badan oo masaakiin ah. Kooxda argagixisada ee TPLF markii ay soo weerareen magaalada Kamise waxay isku dayeen in ay shacabka si ula kac ah u dileen maamulka hortooda, balse waxaa jiray maamul u huray naftooda difaacidda shacabkiisa.
የአመራሩ ሚና የተለያየ ነበር። ግንባር ቀደም ሆነው
Doorka maamulka wuxuu ahaa mid aad uga duwan maamuladii hore. Iyagoo hor jooga shacabka ayay isku dayeen in ay difaacaan shacabkooda oo si saxa uga soo baxay shacabka oo ka danqanayay dhibaatada shacabka loo geysanayo. Arrintaasi waxaa lid ku ahayd oo jirtay maamul la shaqaynayay kooxda argagixisada ee TPLF oo islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaaday. Sidoo kale golaha wakiilada shacabka ee gobolka Oromada ee deegaanka Amxaarada ayaa ansixiyey xilka qaadiska maamulka la shaqaynayay kooxda argagixisada ee TPLF, islamarkaasina amray in tallaabo sharci laga qaado dadkaasi la shaqaynayay kooxda argagixisada TPLF, oo halkaasina ay ku doorteen maamul cusub oo hogaaminaya gobolka iyo degmooyinkiisa.
የተሻለ የኢኮኖሚ እንቅስቃሴ ውስጥ ወደነበረበት ለመመለስና ከዛም በላይ የተሻለ የኢኮኖሚ እንቅስቃሴ እንዲኖር
Xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida. Sidaa darteed howshan kuma ekaanayso gobolka keliya ee ilaa iyo degmooyinka ayaa loo dhaadhacayaa, waxayna sii socon doontaa ilaa iyo qabaleeyada.
Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu deegaankaasi Canfarta gaarsiiyey qaybaha kala duwan ee adeeg agabyada kala duwan ee dhinaca caafimaadka iyo weliba dawooyin qiimahooda uu kor u dhaafayo ilaa 6 milyan oo bir, kuwaasoo guud ahaanba loogu talagalay in dib loogu dayactiro ama dib loogu bilaabo adeegyada kala duwan ee dhinaca caafimaadka ee xarumaha ay burburisay deegaankaasi ama xarumaha caafimaadka ay burburisay kooxda argagixisada ee TPLF. Guud ahaan deeqdan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah taageerooyin kala duwan oo hosbitaalada ku yaala magaalada tani Addis Ababa ay ka geysteen dib u dhiska, dib u dayactirka iyo weliba sidii guud ahaanba ay adeegyadooda dib u bixin lahaayeen xarumaha dhinaca caafimaadka ee maleeshiyaadka argagixisada TPLF ay burburiyeen ee deegaankaasi Canfarta. Munaasabadii lagula wareegaya deeqdan adeegyada kala duwan ee dhinaca caafimaadka ayaa waxaa ka qayb galay duqa maamulka magaalada Addis Ababa Marwe Adane Jababe, madaxa xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Addis Ababa Dr. Yohanes iyo weliba mas-uuliyiin kale. Guud ahaan deeqdan ayaa waxa ay tahay mid kaalin laxaad leh ka qaadanayso sidii guud ahaanba ay adeegyadooda dib ugu bilaabi lahaayeen xarumaha dhinaca caafimaadka deegaankaasi Canfarta ee ay burburiyeen maleeshiyaadka argagixisada TPLF. Haatanna magaalada Wardheer. Maanta waxaa magaalada Wardheer ka qabsoomay kulan ay kasoo qayb galeen hogaaminta ama mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adaha dhinaca amniga ee deegaanka Soomaalida, waxgaradka iyo weliba hay-adaha mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dhinaca ammaanka ee gobolkaasi Doolo. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba looga wada xaajoonaya sii xoojinta amniga, ilaalinta xadka gobolka Doolo uu la leeyahay waddankaasi Soomaaliya, iyo weliba guud ahaanba sidii loo soo afmeeri lahaa khilaafyada kala duwan ee ka jira goobo ka mid a gobolkaasi Doolo. Saacad Cabaas ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inooga soo diray magaalada Wardheer.
Mubashir Dubadraagi, hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, iyo wafdigii uu hogaaminayay saraakiisha sarsare ee hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida oo ay ka mid yihiin Sarreeye Guud Maxamed Axmed, taliyaha guud ee ciidamada xooga gaarka ee deegaanka Soomaalida, iyo weliba Sarreeye Guud Maxamed Cali, komishineerka komishinka booliska deegaanka Soomaalida, ayaa kulamo gargaara iyo kulamo guudba la yeeshay maamulka, odayaal dhaqameedka iyo hay-adaha amniga ee ka howlgala gobolka Nidoolo. Wafdigani ka koobnaa hogaaminta sare ee hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida ayaa kulamo kula qaatay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Nidoolo. Kulankani intuu socday ayaa waxaa si weyn loogu gorfeeyey xaaladda nabadgelya gobolka, waxaana xoogga loogu saarayay inta badan isxogwaraysi iyo kawada tashiga xaaladda nabadgelyo ee sugidda amniga xuduudaha, xalinta khilaafaadka ee beelaha walaalaha ee odwadaaga ah. Kulankani oo saacado badan qaatay kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa laanta afka Soomaaliga ETV uga xog waramay natiijooyinkii ka soo baxay kulankani gudoomiyaha gobolka Doolo, Mudane Yuusuf Cabdulaahi Xaashi.
Nabaddu saan wada ogsoonnahay waxaa weeye waa nolosha bini aadamka ayay waxay u tahay bays iyo aasaas. Haddii nabad ayna jirin waxaa weeye ma jirayso nololi totaliba. Waxaa marka si guud ilaa shalay ilaa saaka waxaa weeye qaybaha kala duwan waxaa weeye hay-adaha nabadgelyadu ay ugu howlanaayeen inay waxaa weeye qayb nagala qaataan sidii waxaa weeye si guud deegaankeennu waa ognahay oo waa nabad si gaara, laakiin gobolka Doollo maadaama uu gobol xuduud dheer leh uu yahay oo Soomaaliya aan xuduud dheer la leenahay, in la xoojiyo nabadda waxaa weeye si guud gobolka, horumarkana laga shaqeeyo ayay waxaa weeye hogaamintaas hay-adaha nabadgelyada ee kala duwan ilaa shalay nala joogay waxaa weeye ay qayb ka ahaayeen. Waxay la shireen qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, dhalinyarta, waxay la shireen maamulka gobolka, waxay la shireen maamulka waxaa weeye degmada oo iyaguna qayb ka ahaa. Si guudna waxaa weeye waxaa looga hadlayay waxay ahayd uun nabaddaas iyo horumarka iyo wada noolaanshaha iyo dadku waxaa weeye inay walaalo ahaadaan, nabaddana laga wada shaqeeyo ayaa laga hadlahayay.
Dhankooda qaarkood waxgaradkii, salaadiintii iyo odayaal dhaqameedkii kulankan ka qaybgalay ayaa ballan qaaday inay doorkooda ka ciyaari doonaan xalinta khilaafaadka iyo xoojinta xasilinta amniga gobolka iyo guud ahaan kan deegaanka Soomaalida.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiweli Aadan Maxamuud. Halkan maanta shir waxaa ballaaran baa ka dhacay oo arrimaha nabadgelyada quseeya. Hogaankii nabadgelyada oo kililka, jananka ciidamada, maamuladii heer degmo iyo heer gobol, odayaashii gobolka iyo degmada, intaas baa ku shiray. Waxaa laga wada hadlay arrimaha nabadgelyada. Kow, waxaa la isla qaatay qof kastaale oo gobolka Wardheer jooga nabadgelyada inuu ka shaqeeyo, hadduu oday yahay iyo hadduu dhalinyaro yahay iyo hadduu dumar yahay iyo hadduu ciidan yahay iyo hadduu maamul yahay, nabadgelyada si guud in looga shaqeeyo dadka dhammaantiin ay daran tahay baa la isla qaatay. Waxaa kaloo la isla qaatay dhacdooyinka meelahan ka dhacdhaco oo sida magahoo kale iyo dadkii lahaa in la kala siiyo Waxaa kaloo la isla qaatay wixii nabadgelyada arqalad ku ah dadka dilahaya in sharciga la mariyo. Intaasa maanta la isla qaatay, shir aad qiimo badanna uu ahaa.
Waxaa xusid mudan in hay'adaha amniga deegaanka Soomaalidu ay dhammaanba gacanta ku hayaan xuduudaha ballaaran ee deegaanka Soomaalidu la wadaago dalalka iyo deegaanada deriska la ah deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena socdaalkan hay'adaha amniga deegaanka Soomaalida ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee noociisa ay hay'adaha amniga deegaanka Soomaalidu ugu kuurgalayaan waxyaabihii laga qabtay xalinta khilaafaadka iyo adkeynta xuduudaha. Sacad Abaas Cali, ETV, magaalada Wardheer.
Guud ahaanba kooxda argagixisada ee TPLF ayaa weeraradii ay kusoo qaaday deegaanada Canfarta iyo weliba deegaanka Axmaarada waxaa la ogsoon yahay inay ka geysteen khasaare aada u ba'an oo iskugu jiro tacdiyo kala duwan oo ay shacabka u geysteen iyo weliba burbur ay ka geysteen ama ay u geysteen hantida shacabka iyo weliba midda dadweynaha. Hase ahaatee maleeshiyaadka argagixisada hogaamintooda iyo weliba shakhsiyaadka kala duwan ee iyagu u ololeeyo argagixisada TPLF ayaa waxa ay faafinayaan warar iyo weliba warbixino been abuura oo ah mid lagu bartay haatani ka hor in ay faafiyaan. Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee hogaaminta argagixisada TPLF ayaa sidoo kale waxa ay haatan isku dayaan inay ka been sheegaan guusha laga guuleystay ee guud ahaanba ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya iyo weliba hay-adaha kala duwan ee ammaanku ay maleeshiyaadka argagixisada TPLF ooga saareen deegaanada Axmaarada iyo weliba deegaanka Canfarta. Waxaa haatani ay fidinayaan warar iyo weliba warbixino been abuur ah oo ay ku sheegayaan in ay iyagu iskaga baxeen goobahaasi, taas oo ah mid ay arkeen ama ay uga baxeen markii laga awood roonaaday, ayna ogaadeen in gebi ahaanba ay goobahaasi kusii sugnaan karin. Waxaa sidoo kale ay si khaldan u faafinayaan go-aanka dowladda ee ku aadan in waqti xaadirkan sifo guud ahaanba dalkan Etoobiya looga hirgeliyo nabadgelyo waarta, guud ahaana looga fiirsado go-aanada kala duwan ay ciidamada kala duwan ee hay-adaha ammaanku ay ka mid yihiin ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya ay waqti xaadirkan aynan dhaafin goobaha ay ku sugan yihiin ee aagga xuduudaha deegaanada Canfarta iyo weliba deegaanka Axmaarada. Maleeshiyaadka argagixisada TPLF muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Mahalmeedha ee deegaanka Axmaarada ayaa guud ahaanba waxa ay ka geysteen khasaarooyin kala duwan iyo weliba burbur hanti oo u geysteen hantida shacabka iyo weliba midda dowladda. Shukri Axmed ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Fadeexadaha burcadnimo ee ay geysatay kooxda argagixisada ee TPLF intii ay ku sugneyd goobaha ay qabsatay ee deegaanka Amxaarada ayaa falalka foosha xun ee ay geysatay waxaa ka mid ahaa boobka iyo burburinta hantida dadweynaha iyo midda gaarka loo leeyahay. Haddaba goobaha ay falalkaas foosha xun ka geysatay waxaa ka mid ah magaalada Mahalmeedha ee deegaanka Amxaarada. Shacabka ku dhaqan magaalada Mahalmeedha ee deegaanka Amxaarada ayaa waxa ay dadaal u galeen inta aanay boobin hantida ayna burburin kooxda argagixisada ee TPLF. Markii ay soo galeen magaalada, in hantidii dadweynaha ee adeegyada dowladda ay bixisa loogu adeegayay shacabka ay ka bixiyaan xafiisyadii ay ku jireen kuna qariyaan guryahooda, iyaga oo ka badbaadinaya argagixisada TPLF. Groom Tagafaw oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaaladan ayaa waxa uu sheegay inay badbaadiyeen alaab ay leedahay dowladda oo ay ka bixiyeen xafiisyo ay dowladda leedahay ayna ku qariyeen guryahooda.
ንብረት ወንበር ምናምን ወደዛ አወጣን። 12 ኮምፒውተርና አንድ 7 ላፕቶፖች።
Qalabka sida kuraasta ayaan bixinay, 12 desktop, 7 laptop iyo qalabka biyaha lagu nadiifiyo ayaan qaadnay oo aan meel dhignay. Waxaan isugu yeernay dhalinyarada oo aan u sheegnay inay ilaaliyaan hantida dowladda. Qaar dhalinyarada ka mid ah ayaan u yeelnay inay alaabtaasi ilaaliyaan. Qaarkanaga kalena maadaama ay magaalada ka socotay boob ee bililaqa ay geysanaysa argagixisada ee ay gubeen shirkaddii telefoonada, ayaa waxaan bilownay inaan ka difaacno goobaha kale ee sida iskuulka inaanay haddana u gudbin oo aanay burburinin hantida taalla iskuulka iyo xafiisyada kale. Dhanka kale, argagixisada oo shakhsi kasta jeebkiisa wixii ku jiray ka baaranaysay oo aanan ku dhaafaynin hadday tahay lacag iyo moobayl midkay doontaba, ayaa shacabka magaalada Mahalmeedha ay bilaabeen inay alaabta danta guud ee xafiisyada inaanay argagixisada burburinin ka hor ay uga hormaraan ayna ka guraan kuna qariyaan guryahooda.
Intii ay argagixisada ku sugneed magaalada Mahalmeedha ayaa waxaa shaqadooda ay ahayd boobka iyo burburinta hantida, sida uu sheegayo ku-xigeenka duqa magaalada ee Mahalmeedha, Chirotow Shumad.
በተለይም የመንግስት እና የህዝብ መገልገያ ተቋማትን አቃጥሏል። የቀሪዎቹን ደግሞ በውስጣቸው ያለውን መረጃና በውስጣቸው ያለውን ሀብት
Xarumaha adeega bulshada iyo dowladda way gubeen, wixii soo haray ee hanti iyo xog ahaana way qaateen. Sidoo kalena hantida shacabka ee gaarka loo leeyahayna qaar ay qaateen iyo qaar ay burburiyeen ayay ka dhigeen, gaar ahaan goobaha ganacsiga. Dadka wanaagsan ee ku nool magaaladeenna waxa ay isku dayeen inay badbaadiyaan alaab badan oo ay dowladda leedahay loona adeegsado danta guud, iyagoo islamarkaana markii argagixisada laga xoreeyey magaalada dib ugu soo celiyey xafiisyada maamulka.
Hay-adda arrimaha qaxootiga ee Qaramada Midoobay ayaa guud ahaanba waxa ay sheegtay in tallaabo laga qaadaya shakhsiyaadka kala duwan ee magaca qaxootiga ama guud ahaanba magaca hay-adda dhibaatooyinka kala duwan ka geystay deegaanada Canfarta iyo weliba deegaanka Axmaarada. Mar labaad Shukri Axmed ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Dalkan Itoobiya oo ah dal lagu yaqaano qaabilaadda qaxootiga oo la sheegay inay ku sugan yihiin in ka badan 800,000 oo qaxooti ah oo ka kala yimid waddamada deriska ah, ayaa kooxda argagixisada ee TPLF waxa ay halaysay taariikhdaasi, iyadoo waqooyiga dalka intii ay dagaalka ka waday ay dhibaatooyin ba'an u geysatay qaxootiga Eritreyaanka ee ku sugan deegaanka Tigray. Kooxdan ee argagixisada ee TPLF ayaa waxaa kale oo ay sabab u noqotay in dalkan gudihiisa ay ku barakacaan malaayiin qof oo dalka u dhashay, dhibaatooyin ba'anna u geysatay shacabka ku dhaqan deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Haddaba dhibaatooyinkaas ba'an ee ay u geysatay kooxda argagixisada ee TPLF shacabka ku dhaqan labada deegaan ee Canfarta iyo Amxaarada ayaa reer galbeedka iyo warbaahintooda iyaga oo la safan kooxda argagixisada waxay indhaha ka furaysteen dhibaatooyinka ay geysanaysa kooxdani. Haddaba wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya dalkan Itoobiya, Mamadu Diambaldu, ayaa sheegay in ay hayaan xogo caddaynaya in kooxda argagixisada ee TPLF ay ka geysatay deegaanka Tigray gaboodfalle kala duwan oo ay u geysatay shacabka Eritreyaanka ee qaxootiga ee ku sugan deegaanka Tigray, isagoona sheegay in dhibaatooyinka ay kooxdani geysatay ay isugu jiraan qaar la caddeeyey oo la ogyahay xaqiiqadooda iyo qaar weli uu ku socdo baaritaan, isagoona sheegay in Komishinka Xuquuqul Insaanka ee dowladda federaalka Itoobiya iyo hay-adaha cadaaladda ay dadaal ugu jiraan xaqiiqa raadinta dhabta ah ee ku saabsan dhacdooyinkii ay kooxdaasi ka geysatay deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, isagoona sheegay inay mar walba la garab taagan yihiin dowladda Hiiliyo Hooba sidii arrimahaasi loo sii adkayn lahaa baaritaanka ay wadaan hay-adaha ay qusaysay ee dowladda. Wakiilka waxaa kale oo uu sheegay in fikrado qaldan oo ku aadan hay-adda Qaramada Midoobey ay jiraan, kuwaasoo u baahan in dib loo saxo, isaga oo sheegay in hay-adda Qaramada Midoobey ay tahay mid u shaqaynayso si dhexdhexaadnimo ay ku jirto. Waxaa kale oo uu intaa raaciyey in qaxootiga ku sugan Suudaan ee ka soo jeeda deegaanka Tigray ay baaritaan dhab ah ku samaynayaan mar walba si loo xaqiijiyo inay ku sugan yihiin qaxootiga gudihiisa dad ka tirsan maleeshiyada argagixisada TPLF.
Qaybaha kala duwan ee maalqabeennada iyo weliba qaybaha kala duwan ee iyagu xubnaha kala duwan ee ku howlan maalgashiga ayaa waxaa la sheegay ama lagu baaqay in ay kasokow taageerada kala duwan ee u geysanayaan ama ay siinayaan qaybaha kala duwan ee shacabka ay waxyeeleysay argagixisada TPLF ee deegaanka Canfarta, sidoo kale ay kaalin ka qaataan inay maalgashi sameeyaan, maalgashigaas oo ah mid xal waara ka gaaro dhibaatooyinka kala duwan ee dhinaca dhaqaalaha ee muwaadiniinta. Sidaa waxaa yidhi madaxweynaha deegaanka Canfarta Mudane Awal Arba mar uu guddoomayay taageero iskugu jirto cunto iyo weliba agabyada kala duwan ee aan cuntada ahayn oo kor u dhaafayso 16 milyan oo bir, taasoo kumishinka maalgashiga Itoobiya uu ku taageeray qaybaha kala duwan ee shacabka ka barakacay ama ku barakacay deegaanka Canfarta. Shacabkaas ayaa waxa ay yihiin shacabka kasoo barakacay goobaha kala duwan ee weerarka ay kusoo qaaday kooxda argagixisada TPLF. Mudane Awal Arba, madaxweynaha deegaanka Canfarta, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowlad deegaanka Canfarta iyo weliba shacabkuba ay taageerada looga baahan yahay siinayaan qaybaha kala duwan ee maalqabeennada iyo weliba maalgaliyaasha kala duwan ee iyagu maalgashiga ballaaran ka sameynayo deegaanka ama gudaha deegaanka Canfarta, kaasoo ah mid wax ka taraya guud ahaanba dhaqaalaha ama horumarinta dhinaca dhaqaalaha ee deegaanka Canfarta.
Daawadayaal, ka hor intaan soo afgabagabeynin warkii ood si toos aada ugala socoteen laanta afka Soomaaliga janalka luuqadaha, mar kale iyo qodobada wararka. Magaalada Samara ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka qabsoomay kulan ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta ugu sarsareyso dalkan Itoobiya, kaasoo guud ahaanba looga wada xaajoonaya jihooyinka siyaasadeed ee dhinaca amniga ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Xafiiska adeegyada xiriirka dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaanba howlgalladii kala duwanaa ee lagu badbaadinaya dalka iyo weliba guulihii laga gaaray weeraradii ay kooxda argagixisada TPLF dalka kusoo qaaday, sidoo kale howlgalladani ay abuureen in guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya ay muujiyaan midnimadooda.